Magacayga waa Muna Cali Cabdilaahi. Waxaan ahaa musharax gobollada waqooyi ka soo jeeda una taagnaa kursiga tirsigiisu yahay 233, laakiinse waxaanu u qaadacay doorashada maanta oo aan ugu kalsoonaan weyday ergada noo fadhida maaha ergo reerkayga ka socota. Qabiil ahaan markaa 4.5-ka la sheego, Arab baana la yidhaha, Arab Isxaaq. Marka ergada ayaan ogaanay shalay toole inaana ergadii saxda ahayd oo reerkayn la keenin. Cid walba ergadeeda way iskugu jirtaa, Daarood, Raxanweyn, cid walba, Hawiye way iskugu jirtaa. Waxaana keensaday dar gaara odayga suldaanka noo ah, oday inan yaroo adeeru yahay buu ergo gaara oo Soomaali weyna u qoray. Inta kalena waxaa keensaday Mahdi Guuleed Biixi, nin la yidhaho la shaqeeyo xildhibaanada Ciidagale la shaqeeya, iyo dad kaloo ku dhadhow Mahdi Guuleed oo ah ra'iisul wasaare ku-xigeenka oona matala dadka gobollada waqooyi. Markaannu dareennay cadaalad darradda iyo dulmiga, waxaannu go'aansannay inaannu qaadacno. Waanu dacweynaynaa ilaa meel kasta iyo heer kasta inala gaadho kursigaas inaannu dacweyno oo aan lalino oo doorashadiisa dib loogu celiyo oo si xalaal ay u noqoto ayaannu geli doonnaa hadduu Allah idmo. Waana mahadsantihiin. Rajo waa rajadeedu waxaa weeye waa 50-50, laakiin waan isku daynaa. Mar inaad dacwootid ood geesinimo muujisid baa loo baahan. Sidaan maanta u qaadacnay baan u daba taagnaan doonaa dacwadda iyadana, insha Allah. Meel walbana gaadhsiin doonaa, caalamkao dhan aan gaadhsiin doonaa, af kastana aan ku hadli doonaa, luuqad kastana ku gudbin doonaa.